Yidhahda wasiir ku-xigeenka oo Alcadaala beenow naga sheegay, Ilaahay ha ka cabsado. Anugu shacabkiisii aan nahay, biyihii aan u gadanay, canshuurta annaga nalaga qaaday oo inuu shacabka dadka lagu difaacay, dalka lagu difaaco loogu talagalay ayay noo adeegsadaan. Xabadihii ay nagu daadiyeen, gabdhihii ay hoos ugu dhigeen. Meediya aan u jeediyeynaa dhibaatana haysa darteed oo macnaha anagu aan qabno, anagoo nahay shacabka Soomaaliyeed, dhibaatadaan qabnaa meesha inaan kasoo jeedinaan rabnaa, ma garat? Waxaa waaye dhibaatadani waxay ku wajahan tahay dhowr maalmoodaa niman la yidhaahdo BS iyo Faratal oo xoog nagu haysta. Maalinkii guryihiina burburiyeen oo baalaha mariyeen ilaa anta u dhexayso waxay nagu haystaan awooddii dowladda, shaatiga dowladda ayadoo adeegsanaayo ayay waxay naga qabsadeen niman badan si sharci daraa. Waxay ku xiran yihiin dhowr maalmood, waxay ku xiran muddo 24 saac in lagu maxkamad ayaa loo baahnay, maxkamad uma ogola. Waxay rabaan inay iska haystaan, ay dadka ku kala ceeriyaan, dadka gabdhihii inay xabaday hoos noogu dhigaan. Xabadihii iyo qoryihii aan u gadanay, canshuurta annaga nalaga qaaday oo inuu shacabka dadka lagu difaacay, dalka lagu difaaco loogu talagalay ayay noo adeegsadaan. Xabadihii ay nagu daadiyeen, gabdhihii ay hoos ugu dhigeen. Marka dhibaatadaas ayaan waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa nin Farata la yidhahdo iyo BS la yidhahdo xaafadan oo jaamacadda Gaheyr, jaamacadda Ummadda servicekeeda ayay joogaan. Maalin Ilaahay keenana waxaynu caburin iyo dhibaata ayay nagu haystaan. Haddeerna waxay naga haystaan wiilci Duruus la yidhaahdo iyo dad badan ay naga haystaan oo ayagu xiran yahay. Waxaa loo xiray dhulka adiga aan barakicnay, ha u hadlin, hana hadlin, haddaa hadashana waa ku xiraya, waa iska kaa haysanaa, si sharci daraan kugu haysanaa. Saasay u xiran yihiin. Saanaan u haysanayna, qofkii hadlana saasaan u xirnayna ay leeyihin. Anagana ma aamusayno, hana xiraan sheegay haddaan dhibaateeyaan. Waxa waaye dowladda waxaan u sheegaynaa dadkaas hadday ayagu og yihiin ha naga qabtaano, hadday naga qaban waayaan meeshaas dhibaatooyinaa ka dhalan karo. Waayo anugu dad Soomaaliyeedaan nahay, ugu yaraan dhowr iyo toban kun oo meesha deganadaan nahay. Dhulkeenu wuxuu ku maqan yahay si sharci daraa. Dadka waa loo sharciyeynaya, anu wax sharciya ma haysano, wax nala hadlaaya ma jiraan, wax noo damqadaya marna. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay iyo ra'iisul wasaaraha, duqa magaalada, arrinkan ha fiiriyaana. 6 bilood ayaa ka soo wareegatay jaamacadda, maxaan ku yidhahdaa, arrintaas ha fiiriyaano nimankaas oo macnaha oo dadka qowleysatada ah oo shacabkooda dhibaataynayo oo qoryihii waddanka in lagu difaacay iyo rasaastii gabdhaha ku ridaayo oo dadka iska hanjabayo oo iska xiran. Ilaa hadda Hodan ay ku xiriyeen. Taliyaha saldhigga Hodan ma oga wuxuu ku xiriyaan ninkaas. Waa u tagnay, wuxuu yidhi ninka muxuu ku xiriyay, aniguna su'aalaaba. Marka taas way jirtaa. Waxaan kaloo meeshaan haddana ka soo jeedinayaa, maalinta soonkia waxaa dhacday nin la yidhahdo wasiir ku-xigeenka oo Alcadaala beenow naga sheegay, Ilaahay ha ka cabsado. Anugu shacabkiisii aan nahay. Wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed dhulka waxaan ka siinay lacag iyo waxaan siinay dhul, wuxuuna siiyey ma jirto. Maalin nooma imaan waxna la siiyey hab yaraate. Wasiirka Ilaahay ha ka baqo caradan dadkaan ayuu mas-uulka yahay u dhaartay. Dadkii hadduu been u sheego, dadka iska gado oo been sheegay, wallaahi ciqaabta Ilaahay ha ku dhacayso, Ilaahay malaa'igtiisa u caroonay, yaana loo caroonay. Ummaddan cafis ha weydiisto, been uu ka sheegay. Waxa waaye calooshuuna xanuujiyey, waddankuuna nacsiiyey. Waxaan rabnaa wasiir Alcadaala Ilaahay ka baqaan leenahay, Ilaahayga uunta ha ka cabsado, jagada hoosta iyo nagu adeegsan yousan nagu dhibaateyn. Dhul lama haysano, waxaan gacan ku hayna ma jirto, lacagaana lala siinin. Dadkii anagu eeridayna ahay waa loo sharciyeeyaa, lacag baa laga qaatay, waa loo sharciyeeyaa. Annaga wax hadalkii xataa lagu caburiya waa hadli la'aanahay. Ninka keenaa hadlana waa la xiraa, waa cabsiyay ku wada jiraan. Marka intaasaan dhahayna, waxaan macnaha rabnaa hadduu Ilaah yidhaah nimanka anaga noo hadlaayo mucaaradka ah waan u mahad celiyeynaa. Waxaan ugu mahad celiyeynaa way noo damqadaan. Waxay leeyihiin dadka masaakiintii dhulka laga barakiciy maxaa looga barakiciyey, ilaa hadda way isweydiinay ku jiraan. Dadkaas waxaan leenahay dad jira Allah idinka dhigo, inaad loo labajibaartiin dadkiinaan nahay, idinkaa idinla dhalanay. Waxaan rabnaa dadka noo hadlaayo shacabkii Soomaaliyeedaan nahay, jaamacad weli si gaar ahaan jaamacadda Ummadda servicekeeda hala fiiriyo ee si fiican uga hadla. Hadalka hadasheen waa ku mahadsantihiin, sharafaa ku leedihiin.